Ujeedaan guriga saacadan aan joogo, guriga Maslaxo waa ilbaabkanay ku xiran yihiin. Ha soo baxdo Maslaxo hadday caawa naag tahay, ilbaabkeeda waa kaa. Hadday naag tahay caawa ha soo baxdo, gurigeedaan jooga.
Catoosh aa dhib u horseedoosa adiga. Dhibkaa u horseedoosid waxaa waaye nin iyo naagtiisa way isdagaalaan, sax, wayna heshiiyaan. Aniga Catoosh waa isku dhacnay, buuqaa naga dhex dhacay, isfaham waayaa nagu kal aan dhex gashay, ma fahantay? Inaa cunugayga aabihiis soo dirdirto, cunugaada kasoo wado, cunugaada Catoosh wuu dilooyaa, saan waa miidii kasoo hadashid. Naagta xuntaa dhilada oo sharmuutada iyadana kusoo wacday oo ku tiri Maslaxa cunugeeda wacal waaye. Cunugayga hadduu wacal yahay, adi muxuu aabihiis kuu soo wacay? Kaale Cusmaan Demon, inaa waxaa iskii furtay Catooshna aa iga furtid, Catooshna aa iska hehaysatid, cunugay aabihiisna aa iska hehaysatid, labadabo. Wallaahi wuxuu adi Cusmaan Demon kugu arko kugu dilo u qabayaan. Muslim haddaa tahayna kala badbaada aniga adi waxaa tahayna waa arkay, qof fiicanna matid, qof lasoo dhaweysan karana matid, ma fahantay? Qof xun aa tahay. Waxaa la dhahay maanta saaxiibtay ma watiidbo, daraad leewaaba wax yar lee kasoo wareegto ninka saaxiibkiis tooganaya. Adina maxaa tahay? Ani cunugayga aabihiisa nacas maahan, boqoloo waa, ma fahantay? Sidaasna dhabarka iigama tooganaya. Ani inaa cunug u dhalay oo cunuga ani aan koriyey wuu ii ogyahay, hooyo aan ahay aan jeclahay cunugayga wuu ii ogyahay, ma fahantay? Qaladna ma igu sameynaya ani inuu qalad igu sameynayni. Habeenka xalay oo tegay haddaa ma soo laabana, taasay iga tahay inuu qalad igu sameynay, ciddiisana qalad iiga imaanayn, ma fahantay? Dad muslim oo eheloo la yaqaana waaye, oo dad gaarin oo dadkana iska dhowro oo dagaalkana sis dadka oo horkicin waaye, ma fahantay? Laakiin adi soo dirdirta, ani waxba ma ii bedelaysa saaxiib. Cunugayga aabihiisa waaye, kartiyaanu ku siinaa, yaa karti aanu ku dhiibaa cunugayga aan leeyahay cunugaada abo xaaladda saa ani umaleynaa way noqonaysa cunugaada noo hee, cunugeena noo koro. Hadduu ifka jooga waa kaas, haddoo naga tagana waa kastaa, anaga baxno in labadeena qofka horumaraa Ilaahiya iyo asaga. Hadduu noo joogana waa kaas, waa dhihi karaani, waana dhahaa taas naaginimadeeda. Laakiin adiga shanta cunug aa dhashay, afarta meelo qaarkaa kala jir isku soo wado meel kuheysa, hooyaa taha, wareegana iska daa. Nin walba aa guursanaysid. Hadda cunug 6 bilood jiro oo maskiin ah aa tuurtay, kii kale waa iska soo ridi. Sirtaada inaa ogeyn maa umalaysa? Ani sirtaada oo dhan waa ku fadhiyaa baabala. Waxba maxaa la dhahay, naag nadiif waxba ha iska dhigin, nadiif ma tiid. Naag nadiif waa tii cunugeeda xabadka u xirataa, u rafaadaa, ma fahantay? Oo u oysaa, ku kor silacdaa. Laakiin adi hooyo ma tiid, waa iska dhashilaa maahine xanuunkas kuma hay. Kaa u dhashay shanaa maroosaa, afar meelahay kaa kala jiraan goboladan, ma fahantay? Halba meeloo xooran yahay, halba kii kaaga dhalaa kusoo tuurtay. Ani noocaas ma ihi, ma fahantay? Baraada haddaa nin kala tagna hataa inaa cunugayga iska dhiibay waa ceeb. Inaa cunugayga ani korsado waa rajadeeda iyo riyadeeda. Ani way noqon weyse ma aho. Aabihiisaa si wanaag iyo sharaf ku heysanayo maalinkaa u xiisanay, yaa cunugayga waa la ii keenaa, 2 beroo ila joogaa, ma fahantay? Laakiin adiga cunug 6 bilood jur naag tuurtay, kii caloosha ku wada naag soo riday, ani isoo weerartay, Catoosh soo dirdirtay, maxaa la dhahayey, ani haddana cunugayga aabihiisa Boondheer ka raadisay intoo jiraa cunuga, maxaa la dhahay, wicil waaba la aabihiisa maxaa u raadinaysaa? Aabihiis inta wacdid ani igu soo xiriirsid, gurigayga ma yaqaanin, inaa adi aa keento aa iisoo hogaamisid, taasne aniga waxba ma ii qaadi saaxiib. Cunugay aabihiisana nin rag waay, naag dumar ma soo tirays, waana kuugu danaysta saaxiib, yaa woona kuugu dangaari. Qof lagu danaysto oo lagu dangaari uma xumid saaxiib.
Ujeedaan guriga saacadan aan joogo, guriga Maslaxo waa ilbaabkanay ku xiran yihiin. Ha soo baxdo Maslaxo hadday caawa naag tahay, ilbaabkeeda waa kaa. Hadday naag tahay caawa ha soo baxdo, gurigeedaan jooga. Dhilada ku dhasho wasle. Anay intay ninkeeda aan usasabo iyadoo ilmaha wicelka iska soo haq ani isoo cayni. Gurigaagaa joogaa, soo bax. Iskoobilan ku wata hataa ul weyn maaha. Soo bax, ilbaabkiyan iyo xirnaanin, soo baxa, dhiladan ii dhasho was. Catoosh afbali, Catoosh afbali, Catoosh afbali, adduunkaa kugu uraay. Beri si shaqo u dabka u imaan lahayd lagaa rabaa. Adi maslaxan adeegsi usoo bacweynahana u seexanaa cawadaan. Guriga saacadan aan joogo, guriga Maslaxo waa ilbaabkanay ku xiran yihiin. Ha soo baxdo Maslaxo hadday caawa naagta, ilbaabkeeda waa kaa.
Hadday naag tahay caawa soo baxda, gurigeedaan jooga, dhilada ku dhasho wasle. Anay intay ninkeeda aan usasabo iyadoo ilmaha wecelka iska soo haq ani isoo cayni. Gurigaagaa joogaa, soo bax. Iskoobilan ku wata hataa ul weyn maaha. Soo bax, ilbaabkiyan iyo xirnaanin, soo baxa, dhiladan ii dhasho was. Catoosh afbali, Catoosh afbali, Catoosh afbali, adduunkaa kugu uraay. Beri si shaqo u dabka u imaan lahayd lagaa rabaa. Adi maslaxan adeegsi usoo bacweynahana u seexanaa cawad nacallaa nii dhashee. Soo baxa, soo baxa Catoosh, soo baxa Catoosh. Fidnadaa dhan adaa ka dambaysa. Soo bax, naagta YouTube soo fiish. Soo bax Catoosh, soo bax Catoosh, dhilada ku dhashay was. Anaa YouTube iisoo fadhiisanin naclada oo shanta wecel iska soo aqdo nimanka dabada iyo afka ceengari inuu igu jiro ma umaleyneynin sharmuuto. Ma ujeedaan guriga saacadan aan joogo guriga? Ma ujeedaan maslaxo gurigeed inuu kan yahay? Ganjaalka ma taqaaniino? Wallaahi gurigeeda imaad balaankana way soo bixi. Sababta ani igu soo cayse iyadoo Catoosh erinaayo oo shanta wecel iyo shanta iyo cunuga guriga ku haysa macaan kara cunugaas ma ogtayn adeerkayga dhalaa lii dhahay.
Waa kaa khaldan tahay.
Cawada wallaahi bacweynahana u seexanaa bacweynahan. Beri car ha soo baxda adeeg usin car shaqada ha aado, shaqada ha aadaan. Nacalaa dhashee dhiladan ii dhashay was. Ma ujeedaa maslaxo gurigeed inuu kan yahay?
Catoosh aa dhib u horseedoosa adiga. Dhibkaa u horseedoosid waxaa waaye nin iyo naagtiisa way isdagaalaan, sax, wayna heshiiyaan. Aniga Catoosh waa isku dhacnay, buuqaa naga dhex dhacay, isfaham waayaa nagu kal aan dhex gashay, ma fahantay? Inaa cunugayga aabihiis soo dirdirto, cunugaada kasoo wado, cunugaada Catoosh wuu dilooyaa, saan waa miidii kasoo hadashid. Naagta xuntaa dhilada oo sharmuutada iyadana kusoo wacday oo ku tiri maslaxa cunugeeda wacal waaye. Cunugayga hadduu wacal yahay, adi muxuu aabihiis kuusoo wacay? Kaale Cusmaan Demon, inaa waxaa iskii furtay Catooshna aa iga furtid, Catooshna aa iska hehaystid, cunugay aabihiisna aa iska hehaystid, labadabo. Wallaahi wuxuu adi Cusmaan Demon kugu arko kugu dilo u qabayaan. Muslim haddaa tahayna kala badbaada aniga adi waxaa tahayna waa arkay. Qof fiicanna matid, qof lasoo dhaweysan karana matid, ma fahantay? Qof xun aa tahay. Waxaan lehay maanta saaxiibtay ma watiidbo daraad leewaaba wax yar lee kasoo wareegto ninka saaxiibkiis tooganaya. Adina maxaa tahay? Ani cunugayga aabihiisa nacas maahan, boqoloo waa, ma fahantay? Sidaasna dhabarka iigama tooganaya. Ani inaa cunug u dhalay oo cunuga ani aan koriyey wuu ii ogyahay, hooyo aan ahay aan jeclahay cunugayga wuu ii ogyahay, ma fahantay? Qaladna ma igu sameynaya ani inuu qalad igu sameynayni habeenka xalay oo tegay haddaa ma soo laabana, taasay iga tahay inuu qalad igu sameynay, ciddiisana qalad iiga imaanayn, ma fahantay? Dad muslim oo eheloo la yaqaana waaye oo dad gaarin oo dadkana iska dhowro oo dagaalkana sis dadka oo horkicin waaye, ma fahantay? Laakiin adi soo dirdirta ani waxba ma ii bedelaysa saaxiib. Cunugayga aabihiisa waaye, kartiyaanu ku siinaa yaa karti aanu ku dhiibaa cunugayga aan leeyahay cunugaada abo xaaladda saa ani umaleynaa way noqonaysa cunugaada noo hee cunugeena noo koro. Hadduu ifka jooga waa kaas, haddoo naga tagana waa kastaa anaga baxno in labadeena qofka horumaraa Ilaahiya iyo asaga. Hadduu noo joogana waa kaas, waa dhihi karaani waana dhahaa taas naaginimadeeda. Laakiin adiga shanta cunug aa dhashay afarta meelo qaar kaa kala jir isku soo wado meel ku hayso hooyaa taha wareegana iska daa. Nin walba aa guursanaysid hadda cunug 6 bilood jiro oo maskiin ah aa tuurtay, kii kale waa iska soo ridi. Sirtaada inaa ogeyn maa umalaysa ani? Sirtaada oo dhan waa ku fadhiyaa baabala. Waxba maxaa la dhahay, naag nadiif waxba ha iska dhigin, nadiif ma tiid. Naag nadiif waa tii cunugeeda xabadka u xiritaa, u rafaadaa, ma fahantay? Oo u oysaa, ku kor silacdaa. Laakiin adi hooyo ma tiid. Waa iska dhashilaa maahine xanuunkas kuma hay. Kaa u dhashay shanaa maroosaa afar meelahay kaa kala jiraan goboladan, ma fahantay? Halba meeloo xooran yahay, halba kii kaaga dhalaa kusoo tuurtay. Ani noocaas ma ihi, ma fahantay? Baraada haddaa nin kala tagna hataa inaa cunugayga iska dhiibay waa ceeb. Inaa cunugayga ani korsado waa rajadeeda iyo riyadeeda. Ani way noqon weyse ma aho. Aabihiisaa si wanaag iyo sharaf ku heysanayo maalinkaa u xiisanay yaa cunugayga waa la ii keenaa, 2 baroo ila joogaa, ma fahantay? Laakiin adiga cunug 6 bilood jur naag tuurtay, kii caloosha ku wada naag soo riday, ani isoo weerartay, Catoosh soo dirdirtay, maxaa la dhahayey, ani haddana cunugayga aabihiisa Boondheer ka raadisay intoo jiraa cunuga, maxaa la dhahay, wicil waaba la aabihiisa maxaa u raadinaysaa?
Aabihiis inta wacdid ani igu soo xiriirsid, gurigayga ma yaqaanin inaa adi aa keento aa iisoo hogaamisid. Taasne aniga waxba ma ii qaadi, saaxiib. Cunugay aabihiisana nin rag waay, naag dumar ma soo tirays, waana kuugu danaysta, saaxiib. Yaa woona kuugu dangaare, qof lagu danaysto oo lagu dangaare uma xumid, saaxiib.
Ujeedaan guriga saacadan aan joogo guriga Maslaxo waa ilbaabkanay ku xiran yihiin. Ha soo baxdo Maslaxo hadday caawa naag tahay, ilbaabkeeda waa kaa. Hadday naag tahay caawa ha soo baxdo, gurigeedaan jooga. Dhilada ku dhasho wasle. Anay intay ninkeeda aan usasabo iyadoo ilmaha wecelka iska soo haq ani isoo cayni. Gurigaagaa joogaa, soo bax. Iskoobilan ku wata hataa ul weyn maaha. Soo bax, ilbaabkiyan iyo xirnaanin, soo baxa, dhiladan ii dhasho was. Catoosh afbali, Catoosh afbali, Catoosh afbali, adduunkaa kugu uraay. Beri si shaqo u dabka u imaan laheedaa lagaa rabaa. Adi maslaxana adeegsi usoo bacweynahana u seexanaa cawad lacallaa nii dhashee. Soo baxa, soo baxa Catoosh, soo baxa Catoosh. Fidnadaa dhan adaa ka dambaysa. Soo bax naagta YouTube soo fiish. Soo bax Catoosh, soo bax Catoosh, dhilada ku dhasho was. Anaa YouTube iisoo fadhiisanin naclada oo shanta wecel iska soo haqdo nimanka dabada iyo afka ceengari inuu igu jiro ma umaleyneynin sharmuuto. Ma ujeedaan guriga saacadan aan joogo guriga? Ma ujeedaa Maslaxo gurigeed inuu kan yahay? Ganjaalka ma taqaaniino? Wallaahi gurigeeda imaad balaankana way soo bixi. Sababta ani igu soo cayse iyadoo Catoosh erinaayo oo shanta wecel iyo shanta iyo cunuga guriga ku haysa macaan kara cunugaas ma ogtayn adeerkayga dhalaa lii dhahay.
Waa kaa khaldan tahay.
Cabada wallaahi bacweynahana u seexanaa bacweynahan. Beri car ha soo baxday adeeg usin car shaqada ha aado.
Waa kaa
Shaqada ha aadaan nacalaa dhashee. Diladan ii dhashay.